Laksa Mobleen iyo Abgaal la raaxaysto oo maanta Jareer Weyna lagu raaxaysto hayaa.
Beelaha Mudulood Hiraabo duulaan ah horey loo arag ku qaaday beesha Shiidle oo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Beesha Abgaal waxay iska soo duubeen video ayagoo ay leeyihiin nabadoonkaynina waa kan, waxaana nahay reer Cismaan oo dhan, Moobilan Cismaan iyo Abgaal Cismaan labada dhinac bay ka weerareen. Xasan aragtee dagaal aragtee, laakiin waxaa igu yaab badnaa Abgaalka videoga iska duubaho 20 ma dhammo, tuulo yarihiisa waa hore abtigoo degaan naaskay nuugeen bay gooyeen Abgaal maanta. Xuuf salama naas dheer naaskii baa laga jaray. Ilaahayow doqon ree abtiha kaaga dhigin. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Maanta waa soo subkaday sab Abgaalanba tagaa u malaysanid macsaradii aba soo subkaba. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Share iyo like dhinaca ku sii, YouTube subscribe soo dheh, page-kana follow soo dheh, videoga like saar, share na dheh. Anugu maalmahan wixii dhaca baan wadaa, sida la isku hasuuqo. Soomaaliya waa oloshay, hubbaa la iskugu dhiibay, waa la isla dhacay. Xasan Garguurta baa Soomaaliya qalabeeyey, hal isdilow dhahay, isa soo yareeya, inta yar baan xukumayaa. Masaajidka inuu ka dhex hadlayna ma aqaana. Maanta mashquul baa ahaa, howlo badan baan haystay, danahayga baa iska badan, shirka jaraa'id magaalada baa iskaga dhex qabsadaa. Waxaa igu yaab badnaa inaan maanta soo arkay beesha Abgaal Cismaan iyo beesha Moobileen Cismaan oo duulaan ku qaaday beesha Shiidlo ka mid ah beelaha Jareerweyne. Waxaa igu yaab badan qabiil baa duulay, qabiil kale baa raacay, video bay iska duubeen. Waxay leeyihiin haddaan Moobileen nahay iyo haddaan Abgaal nahaba Jareer baan layno. Waa afar xabbo kaaga daran, xataa dad badan oo meel tuuran xataa maan. Abgaalku mogtaa meel aada lama yaqaano. Waayihii dambe gunnimada waxaa lagu yaqaano waxaa ka mid a, mataqaana, adoo buushash guba ina video iska duubto haddana abtirsatid. Anigoo ah Abgaal Cismaan oo ila socdo walaalkay Moobileen Cismaan, waxaan gubnay tuulada Shiidle. Waa la iska duubo haya. Guntu waxay ka adag tahay Jareer baa ka jiro. Guntu waxay caan ku tahay inay guryaha gubto. Guntu waxay caan ku tahay inay dumarka kufsato. Guntu waxay caan ku tahay inay video iska duubto. Guntu waxay caan ku tahay inay sakiirada gowracdo. Guntu caan waxay ku tahay inay nabadoonnada disho. Guntu caan waxay ku tahay inay dadka baabuurta kala degto. Nin raga waxaa lagu yaqaano oo laandheeraha mataqaanaa, duulaan intuu qaada oo laandheera kaloo dhiiggiisa beerka iskaga dhacaan, ayadoon waxba la duubin, lakala calafsado, lakala hoydo. Laakiin in tuulo yaroo niman Jareeruhu degaan inta la tago, dab la qabadsiiyo, video layska soo duubo, baraha bulshada lagu baahiyo, lagu faano, nabadoon hebel waay, kan taliye hebel waa, buushkaasaan gubne, Shiidlaa deganaa, minaan Muduloodna waa dhannahay, Moobileen waa joogaa la yidhaahdo, ceeb iyo lama arag. Waa dameer iyo ninkii wada aniga daymaa iga deeqdo. Waad ogtihiin wixii dhacay, hadda laydinkama sheekaynaayo. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaaho wuxuu yimid Soomaaliya nabada oo problem ka jirin, oo dhibka jiraa oo keliya uu yahay kooxda Khawaariijta. Kooxda Khawaariijtana waxaa loo diyaarinaya ciidamo cirka iyo dhulka ka weeraro. Cunaqabataynta baa lala sugayey, bayloodii 400 baa Qadar lagu tababarayey in ayaga dhanba lasoo qaqabtaa la rabay. Dagaal qabiilna maba jirinba. Xasan markuu yimid, si asaga loogu mashquulin, kow horta shacabkiibuu dagaal gelshay, juf baa laga dhigay. Secondly, qabiiladiibuu qoorta isku geliyey. Wuxuu rabaa marke intaan asaga dhaqan xumadiisa, tuuganimadiisa iyo dhulboobkiisa aan ka hadli lahayn, maalin walba Raxanweyna Gaaljecel dishay iyo Abgaala Jareer dilay iyo Xawaadle Abgaal dilay iyo Habargidir Mareexaana isdilay inaan ka hadalno. Waa xariif fahansan sida dadka loo mashquuliyo. Waad ogtiin hadda aniga isbuuc dhan dagaal qabiilaan ka hadlay, Xasan bajaanis uma helin. Sababtoo ujeedku Xasan leehaaba waxay tahaba generaalka ree Hiiraanba inuu dagaal qabiil ku mashquulo uusanba arag Xasan. Xasan marka ninka la yidhaahdo dal iyo dad horta kama haraayo. Maalinta la doortaan waxaa idhi Xasan Maxamuud asoo Muqdisho dhex socdo Mahadkawaanle oo staff u yahay bay ku dhammaan doontaa. Wayna u eg tahay ooba waxaan aragnaaba dadkii ooba la mashquulinayo, dadkiiba la rarayo, dadkiiba shalay hadda waxaa la dhahay Asad Diyaana buu keenayaaho, Puntland buu ku qabsan rabaaho, bariyuu u qabanayaa. Meel oon Xasan ka raadin bahasha ma jirto. Irsaaqadii Xasan dhiigga dadka oo uu ku raadshay. Waxaa iiga daran reer yaroo asagu oo ka dhashay oo meel meeshaan oo badda qarkeeda degan oo khawaariijta iska raaraaci jiray. Jareertii waxaa aragtiin dilow dhahaa, adinkuna soo laaya, videogana iisoo dhiga TikTokeed iyo baraha bulshada ha lagu baahiyo. Ilaahay marka Soomaalida ha kala qaboojiyo. Waad ogtihiin ex qoomaluudkii oo Jeesow Xiirane inuu shalay asigana uu reerkiisa isbaara dhigta intuu yidhi lasoo qumiyey, tukum daakum laga soo siiyey, ayagoo ordaa ay xagga noo dhaafeen ilaa Galguduud bay iska xaadiriyeen. Hawiyaanahay, Hawiye, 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 Hawiye haddaanahay, wixii dhiiglow kaca. Bal xaa Hawiye ka galay niman Digil Miriflaho inta loo tegay xaafadooda isbaara la dhigay? Anuu Soomaalida waxaan leeyahay, anuu dantooda u sheegayo, nin walba dantiisa ha aqoonsado, nin walba soo u noolaana ha u noolaado, nin walba maatadiisa iyo maalkiisa ha difaacdo, xaq buu u leeyahay. Laakiin nin walba yaan lagu awr kacsan, nin walba yaan dabka lagugu shidan.
Nin walbow nin meeluu gaari waaya adiga inuu ku gaarsiiyo inuu isku dayo inuu kugu fuulo. Jaranjar yaan lagaa dhigan. Ilmahaada dhiiggooda yaan dhul lagu raadsan. Wiilkaada dhiiggiisa yaana dhul lagu soo dhicin. Nin walbow lugahaada ka hoos ka soco. Ninkan Xasan baa la yidhaah. Waa nin baahan. Ciidan kama harin, sargaal kama harin, jenaraal kama harin, dhul kama harin, maskiin meeluu deganyaha kama harin, suuq kama harin. Qabiilkii waa islaaynayaa. Maalin walba tuulo baa la gubayaa. Maalin walba dad baa la barakicinayaa. Maalin walba hooyaa ooynayso wiilkeeda la dilayaa. Waxa socda baad aragtaan. Anugu hadda ma raba inaan Abgaal waqti ku dhumiyo oon Ilaahay kuuma diiday aan ku dheeraado oon wax ka sheeg sheega maba rabo. Waa dadkaa taqiineen oo laydinkama sheekaynayo, waa Soomaali, indhaha iyo dhagaha qof looma jiro. Laakiin keliya waxaan rabay inaan idin tuso in ayagoo niman jareer guryaha ka gubay ay ayagu video iska soo duubeen. Anugu waxaan hadlay ma jirta markaan jenaraalka ahayoo warkayga afeef baa la socoto oo fiidiyowga ayagu ay taleefonkooda ka duubeenaa idin tuso. Anugu waxba ma hadlayn, qoragana uma dhiibin, rasaastana sooma gadin, jareer dilana ma dhihin, fiidiyowgana anugu ma duubin. Ayagaa iska soo duubo ii soo diray, ayagaa jareerta gubaayey, ayagaa Xasan Sheekh rasaas ku soo siiyey inay dadka la degan ay dilaan. Marka midna way jirtaahoo waagii Xasan la doortay aan tan xaaladda qiimeeyaan waxaan ogaaday nimanka Habargidir la yidhaha inay ku fikirayaan Xasan Sheekh inay dhiiqa geliyaan oo reerkiisa inta reeraha lagu diro doqon dantiisa ogeyn laga dhigo, Soomaali oo nacday 2026 la gaaro. Filinkaasna anugu waan ogaa, nin ay wax ka fakadaan miyihi, nin abdhaydoo xudogaaloo wax kasta og baan ahay. In Xasan la baxaraynaayo, reerkiisa reeraha lagu diraayo, qabiil xumo iska maskiin oo sumxaaya oo ahaa jira ayagoo dadka la didiriraa la arkay fiidyo iska soo duubaan. Marka anigu intay iska soo duubeen la hadda idinkeena waxaan hadlay ma jirto oon dadkaas aqli badan lahayn oo inta taleefon soo qaato ayagoo abtiyaashood dilaya, abtigood abtigood jareer weyne islamanaas dheer. Ninka hadda shaasha ah hadda mar dhow shir qabanaa, markaasuu leeyahay annagaa dhalnay, annagaa dhalnay abtigood dilayaal. Markhaati waxaad ka tihiin inay yihiin khawaarij raacayaal. Markhaati waxaad ka tihiin inay yihiin goordhabsidayaal. Markhaati waxaad ka tihiin inay yihiin degaan dayacan lahaadayaal. Markhaati waxaad ka tihiin abtigood ku duulayaal inay yihiin. Yaa annaga inay isku kaayna dhiriyaan damceen ayaa asan intan dhagaha iyo fooqa goynayaan badda ku shubnay gabar nooga aarsadeen mugtin. Horta waa la socoteen qolada ree imaamka ahoo Harti Abgaalka ahoo la yidhaahdo Abubakarka inay islaan Xawaadlaa ku aarsadeen markii wax kala waayeen dadka. Marka meeshaas hadda maanta joogo ayagiiyo Jareer Cismaan gogol loo dhigaayo oo jareer guryaha ka gubaayo aan adduun ku haynaa. Waad ogtiin inay noo soo dhaarteen 48 baan ku duulaynaa beeraha calaagii iji say u lahaayeen. Finaal waxay ku soo dhammaatay intaan huf ka dhigno Sanbaloolshe naga soo reebay inay gabar ku aarsadeen, gabaray naga dileen. Hal gabar annaga hadda nooga maqanay aana qabiil u dileen. Marka ma aqli badno ciddu, xoogaa cid caga badan maahan. Muufadaas iyo maankaalkaas iyo waxaas bay iska cunaan. Anuu hadda waqti badanba kuma dhumiyo, laakiin markii oon ayagu video iska duubaana idhahdaa warey war jariirtiisay waxyaalaan kaalaya arka qoladii masaayida waa idala soo wadaagaa. Wax kale maa le anoo magaalada iska dhex socdaa oon ayagoo iska duubaayo abtigoo dilahaan arkaa, ayagoo oon iska duubaahoo abtigoo dilaa markaan arkaa idala soo wadaagaa. Wax kaloo hadda dhibaataaho ma jirto. Alada Walaweyn iyo dhulkaasna waa la socotiin. Caano geel ku qabaysta Gaal Jecel dantiina aqoonsada. Haddaad aqoonsa waysiin, wallaahi bilaa tirxi aadaad badan madaxa goodu ka shaqeeyaa. Gabdhaha Mirifle oo degsidiinnii raranaya lasoo duubayaa. Caanaha geel ninka ku qabaystayna taasaan laa dantiisa ku jirto. Aniga horta cid taala ii dhistaan u baahana inta noolaha iyo markaan dhintaba. Sababtaan idiin sheegayaa, ninka keliya oo dadka dantooda u sheegaan ah, nin walba dantiisa u sheegaa. Qof aanan dantiisa u sheegin oon maran habaabina weligiin adigu ma aragteen. Qof wuxuu yahay aanan ka sheegaynoon been ka sheegaa weligiin ma aragteen, ma jirto. Runta aniga kaa sheega waxaa tahay ood ku sugan tahay. Laakiin dadka waxay rabaan ayagoo dhiiqa ku fadhiyo inaad been u camirto ood usoo kala kiciso oo waxaana jiran aad ka dhigto oo libaaxyo aad ka dhigto. Laakiin haddaad tiraa waryaa hooy abtigaa aad dishay gurigana waa ka gubtay, waa ay soo caayso kulee. Mid xumaa caano geel suuqa keeni jira oo maskiinoon meel degan haddaad tiraa waryaa dantaada aqoonso, dadkaan yuu ku dilin, waa ay soo caayso kulee. Anugu cid ma reebo. Xalaa ugu dambaysa Xawaalaa dantooda u sheegaya. Marka anugu baraha bulshada waxaan ugu jiraa muwaadin oo mogtahay samafalnimadu waa dhowr nuuc. Samafalaha baraha bulshada ah anugu yo dadka danahooda ugu faafiyo, khayrka ugu faafiyaa dadka. Laakiin idinkama dhaadhacayso, been baad barateen. Adoo yaanyuuraha rabtaa in lagu yidhaa libaax baa tahay, adoo laangaabaa rabtaa in lagu yidhaa laandheeraad, adoo meel degana rabtaa in lagu yidhahdo meelaad degta, adoo khawaarij raaca rabtaa in lagu yidhaahdo libaax baa tahay. Marka anugu waxba ma qariyo. Dadku waxay igu nacayaan nin wax qariya maah, nin runtii asoo la ordaa idiin keenaha. Soo dhawaada baa idin leeyahay. Jimco wanaagsan baa mar kale idin leeyahay. Hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay, ninka Xasan Garguurtaa masaajidka wuxuu ku yidhi hadhow baa soo indha indhaynaya, haddaba hawada soo galay.
Barnaamijka habeenlaha baa wixii la dhaafay kusoo daraynaa, insha Allahu tacaala.